Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Amuuraha Afrika ee telefishinka Shakaal oo xilligan toosina kaga imaanaya xarunta dhexe ee Nairobi. Haddii aan la yidhaahdo, toddobaada kan barnaamijka Amuuraha Afrika waxaan kaga hadli doonaa qaaradda oo la circiiraysa inta badan afgembiyo ciidamada ay samaynayaan. Waxaynu eegi doonaa sideed afgembi oo 3 sano gudahood ka dhacay qaaradda Afrika. Waxaan kaloo eegi doonaa saameynta reer galbeedka iyo weliba awoodaha ka soo fufaya bariga fog ee qaaradda Asia, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinuhu qaaradda sida ay ugu loolamayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wadamada ku biiraya isbahaysiga dhinaca dhaqaalaha andhehe ee BRICS la yidhaahdo, oo dalal Afrika ay markii ugu horeysay ka mid noqonayaan xubnaha cusub ee ku biiraya isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS. Waxaan kaloo eegi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, oo aan ku soo qaadan doonaa qeybta koowaad ee barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan, taariikhda hogaamiyaha habka inqilaabka kula wareegay talada dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo ah siyaasiga ama hogaamiyaha ugu da'da yar caalamka iyo Afrikaba ee dal xukumaya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaan, haddii aan la idmo, ku eegaynaa barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Qaaradda Afrika ilaa sideed afgambi oo ay sameeyeen askarta oo xukunka ay la wareegeen ayaa ka dhacay 3 sano gudahood. Waa afgambiyadii ugu ballaarnaa ee milatarigu ay sameeyeen inta la og yahay, marka laga soo tago xilliyadii ay Afrika xorriyadda ka qaadanaysay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamada la halmaala. Marka laga soo bilaabo 2019-kii, dalka Suudaan milatarigu waxay inqilaabeen Cumar Xasan Al Bashiir, halkaas oo ay milatarigu tilmaameen inaan loo dulqaadan karin xukunka dheer ee 30-ka sano ka badnaa ee Cumar Albashiir ee dalka Suudaan. Inkasta oo dalka Suudaan inqilaab ay milatarigu sameeyeen, haddana xaaladda ayaa u muuqata mid aan xasiloonayn, kadib markii saraakiisha iyagoo horey afgembiga u sameeyey ay ku kala aragti duwanaadeen hogaaminta dalka Suudaan. Waxaan ku xojinaynaa waddanka Chad oo isna afgembi ka dhacay oo saraakiisha milatarigu dalka ay la wareegeen. Chad waxaa iminka ka talinaya saraakiil militariya. Waxaan usii gudbaynaa dhinaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika. Dalka Mali, Burkina Faso, Niger, Guinea iyo Gabon oo ugu dambeysay ayaa galbeedka iyo bartamaha Afrika qaaradda waxaa ka dhacay afgembiyo ay sameeyeen saraakiil hogaaminaysay ciidamada. Gaar ahaana waxa ay ka siman yihiin afgembiyada ka dhacay Niger, Gabon, Burkina Faso iyo Guinea waxa weeyaan in saraakiisha inqilaabka samaysay ay ahaayeen saraakiisha gaarka ahaa ee ilaalinayay madaxtooyada ama gaarka u ilaalinayay madaxweynaha dalka ay inqilaabyadu ka dhaceen. Burkina Faso iyo Mali iyo dalka Guinea waxa ay saraakiishu sameeyeen isbedelo waaweyn oo aan la qiyaasi karin. Warbixintan gaarka ayaan ku eegeynaa. Afrika, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha qaaraddu, waxay u muuqdaan inay galeen afgembiyada ciidamadu samaynayaan, taasoo u eg inay tusbax afka laga furay noqotay. Kacdoomada diidan madaxda u janjeerta Faransiiska ayaa ah taayirka dhaqaajinaya in ciidamadu afgembiga ay sameeyaan. Kasoo bilow Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa horey ciidamadu ay talada ugala wareegeen xukuumadihii halkaasi ka talinayay ee madaxdoodu ay u janjeereen wadamada galbeedka. Dabaysha ayaa usii gudubtay bartamaha Afrika. Dalka saliidda hodanka ku ah, dhacana xeebta Atlantiga ee Gabon ayay askartu afgembiyeen madaxweyne Cali Bongo. Milatariga ayaa sheegay inay la wareegeen talada dalka, soona afjareen xukunkii dheeraa ee qoyska reer Bongo oo dalkaasi xukumayay 56 sannadood. General Brice Oligui Nguema oo.
Oo ahaa madaxa ilaalada madaxtooyada ayaa loo magacaabay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dalkaasi, xilli isagu uu lahaa mas-uuliyadda afgembiga. Cali Bongo, madaxweynaha Gabon, oo doorasho dhacday Sabtidii isku caleemo saaray inuu xukunka ku guulaystay, ayaa xabsi guri laga dhigay. Qoyska Bongo ayaa sida booli u lahaa dalkan hodanka ah, balse dadkiisu faqrigu uu farqaha ugu xiran yahay. Qoyska Bongo ayaa soo qabtay talada dalkaasi sanadku markuu ahaa 1967-kii, markii Cumar Bongo uu qabtay xukunka dalkaasi. 2009-kiina wiilkiisa Cali Bongo ayaa xukunka qabtay geerida aabihiis kadib. Shidaal, macdan kala duwan, goobo qurxoon oo xeebo ku yaala ayuu leeyahay dalkan Gabon. Dhammaanna waxaa gacanta ku haya shirkado Faransiisku leeyahay, kuwaasoo ka macaasha khayraadkiisa. Shacabka Gabon ayaa gelgelay waddooyinka iyagoo taageeray in lasoo gunaanado wakhtigii reer Bongo ee xukunka dalkaasi. Afrika waxaa ka dhacay sideed afgambi 3dii sane ee ugu dambeysay, iyadoo markii ugu dambeysay ay xukunka la wareegeen milatariga dalka Gabon. Suudaan ayay milatarigu afgembi sameeyeen. Dalka Jaad Abriil 2021 ayay xukunka milatarigu la wareegeen. Burkina Faso Janawari 2022 ayay milatarigu afgembiyeen. Maali bishii May 2021 ayay askartu xukunka qabteen. Niger 2023 26-kii Julaay ayay askartu afgembi sameeyeen. Geni 2021 ayaa xukunka gacanta u galay milatariga, halka Gabon oo ugu dambaysana sanadkan 2023 ay ciidamada xukunka la wareegeen. Dalalka Afrika oo xorriyadahoodu ay inta badan gaarsiisan yihiin 60 sano ayaa qaaraddu ay la ciirciiraysaa afgembiyo, balse dadka darsa arrimahan ayaa xusaya in Afrika ay xudun u noqotay hardanka quwadaha isku haya maamulka dunida, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhinaca iyo dalalka reer galbeedka. Dhammaan dalalkan askartu ay awoodda kula wareegtay xukunka waxaa maamulayay muddo dheer hogaamiyaal u janjeera xagga reer galbeedka, waxayse hadda u muuqataa in Shiinaha iyo Ruushku ay ka gacmo maroojiyeen waddamada galbeedka inta badan dalalkii ku yaalay bartamaha iyo galbeedka Afrika. Haddaba maxaa qaaradda Afrika ku soo celcelinaya afgembiyada milatari ee qaaradda ka dhacaya? Maxamed Cali Biixi ayaa eegaya daraasad amuurahaasi ku saabsan.
Alex de Waal oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Global Peace Foundation ee jaamacadda Tufts ayaa aaminsan in afgembiga isdaba joogga ay muujinayaan in qeybo weyn oo ka mid a qaaradda oo inteeda badan ku taala gobolka Saaxil laga leexiyey dhismaha dowlado degan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duufaanta soo food saartay madaxda Afrika ay kasii dari doonto iyo inay afgembiyadu dhalinayaan su-aalaha murugale oo taabanaysa dunida oo dhan, taasoo ah: sidee ayay wadamada faqiirka ee aan ammaanka haysan u dhisan karaan nidaam siyaasadeed? Mase siin karaan shacabkooda kalsoonida ah in dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay ay dabooli karto baahidooda? Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika waxay ula dhaqmayeen afgembi kasta oo milatari oo ka dhaca gobolka Saaxil mid wata dhibaato gaara. Dadka wax indhaindheeya ayaa sheegaya in shirqoolada ay maleegayaan Ruushka ama ururada argagixisada ee gobolka inay mas-uul ka yihiin afgambiyadaasi, laakiin Alex de Waal wuxuu aaminsan yahay in kooxaha Wagner ee Ruushka iyo weliba kooxaha kale ee jihaadoonka ee gobolka aanay ayd ku lahayn afgambiyada, maadaama iyagu yihiin un daraystayaal. Warbixinta ayaa tilmaamaysaa inay ka siman yihiin dhammaan dalalka Saaxil Africa ee jenaraaladu dhowaan talada dalalkooda gacanta ku dhigeen, waxaana ugu muhiimsan musuq maasuqa baahsan ee ka qayb qaatay daciifinta maamulkii rayidka ahaa iyo in la wiiqo kalsoonida hogaamiyaashooda siyaasadeed, halka ay quwado shisheeye taageero u fidinayaan. Qoraaga warbixintu wuxuu aaminsan yahay in dimuqraadiyaddu aanay sii socon karin ilaa iyo dadka ay u keento natiijooyin la taaban karo. Dadka ku nool Afrika, sida caalamka intiisa kale, waxay u baahan yihiin shaqooyin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin cunto, guryo, waxbarasho taya leh iyo weliba daryeel caafimaad, nabad, amni iyo weliba xasilooni guud. Inta badan shucuubta ku nool wadamada qaaradda madow waxay ku taamayaan in lagu maamulo nidaamka dimuqraadiga.
Laakiin dadkaasi ayaa si deg dega u niyadjaba marka madaxda la doortay ay ku guuldaraystaan inay gaadhaan wixii looga baahnaa, sida uu sheegay agaasimaha fulinta Global Peace Foundation. Sidaa darteed, qoraagu wuxuu sheegayaa in hogaamiyaasha uu sameeya ballanqaadyo lagu kalsoonaan karo codbixiyaasha ay inta badan aanay fulin ballanqaadkooda. Sababta ayuu ku tilmaamay inay la kulmaan caqabada waaweyn iyo in aanay lahayn awood ay arrimahaasi wax kaga qabtaan. Waxaa kaloo uu tilmaamay in caqabadaha ugu weyne hortaagan madaxda Afrikaanka ah ee sida dimuqraadiga loo soo doorto ay tahay dhaqaale xumida. Arrin kale ayaa ah kobaca tirada dadka Afrika oo si xawliya ku socda. Tusaale ahaan, Niger waa dalka ugu kobaca badan adduunka marka la eego tirada dadka, iyadoo kor u kacday in ka badan 3% sanadkii, halka tirada guud ee dadka ku nool 10-ka waddan ee gobolka Saaxil ee afgambiyada militari ka dhacayaan ay ku dhow yihiin ilaa iyo 354 milyan oo qof, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa inay laba jibaarmaan sanadka 2050-ka.
Isbahaysiga dhaqaalaha ee labaad ee dunida ugu weyn marka la eego dhaqaalaha dalalka ay leeyihiin ku jira isbahaysigan waa BRICS. Waxaa inta uu jirayba horey ugu jiray hal dal oo Africa, waa South Africa, laakiin isballaarin uu sameeyey ururku BRICS waxaa kusoo biiray dalal Afrikaana, waxaana ka mid a Masar iyo Etoobiya oo dalalka Afrika ee dabcan ku biiraya isbahaysigaasi. Waxaynu eegaynaa bal muhiimadda uu isbahaysigan dhaqaale u leeyahay qaaradda iyo muhiimadda uu dalalkan waqooyiga iyo bariga Afrika ku kala yaala, Masar iyo Itoobiya, ay u leeyihiin faa'iida ahaan inay ku biiraan golaha dhaqaalaha ee BRICS. Africa laba dal oo kale ayaa ku biiray golaha dhaqaalaha ee BRICS. Horeyna hal dal oo keliya ayaa uga mid ahaa dalalkan ku midaysan isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS la yidhaahdo, kuwaasoo ka kooban dalalka Brazil, Russia, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Dalalka Etoobiya iyo Masar oo ku kala yaala bariga iyo waqooyiga qaaradda Afrika ayaa markaan ku biiraya golahan dhaqaalaha ee xoogga leh. Etoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee bariga Afrika ee ku biiraya golahan dhaqaalaha ee BRICS. Sida ay taxliiliyaasha arrimaha qaaradda iyo caalamiga ahi ay sheegayaan, Etoobiya waxa ay saaxiib dhow la ahayd dalalka Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta. Mar magaalada Addis Ababa uu booqday hogaamiyaha Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu u gogol xaarayay in dalkiisa Imaaraadka Carabta iyo dalka Etoobiya oo ay saaxiib dhow yihiin oo ay wadajir ugu biiraan golaha dhaqaalaha ee BRICS. Etoobiya ayaa in dhowaalaba waxa ay jaranjarada ka degtay reer galbeedka, waxaana ay fuulnayd oo ay saarnayd jaranjarada dhinaca dalalka awood ahaan caalamka kula loolamaya Maraykanka ee Shiinaha iyo Ruushka. Shiinuhu waxa uu maalgelin balaayiin dollara ku sameeyey dalka Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegay in si dhow uu saaxiib la yahay Shiinuhu xukuumadda iminka talada Etoobiya haysa ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkasta oo dalka Masar oo ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika uu u muuqanayay in uu si weyn xiriir ula lahaa dalalka galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddana waxay u muuqanaysaa in awoodda ka soo fufaysa bariga fog ee qaaradda Asia ee Shiinuhu horkacayo ay doonayso inay qaaradda ka faramaroojiso wadamada Maraykanka iyo Yurub. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay inuu dalbaday ku-biiritaanka BRICS, taasoo soo dedejisay in dalalkan shirkii 15aad ee ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ay si rasmiya u aqbalaan xubinnimada Etoobiya iyo Masar. Qaaradda Afrika waxay u eg tahay qaarad u muuqanaysa in loolan weyn uu dibadda kaga imaanayo marka la fiiriyo bartamaha, galbeedka, waqooyiga iyo bariga qaaradda Afrika. Etoobiya waa dal muhiima marka la joogo siyaasadda caalamiga ah iyo tan gobolka. Waxa ay sidoo kale Etoobiya muddo dheer hogaaminaysay siyaasadda gobolka bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqanaya in uu ka soo faraxashay dagaaladii iyo colaadihii gudaha muddada kaga furnaa, haddana dib ugu soo laabanayo sallaanka siyaasadda ee gobolka iyo kan caalamiga.
Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay leedahay khayraad ballaaran oo dhinaca beeraha ah, islamarkaana ay muhiim u tahay ku biiritaanka golahan weyn ee dhaqaalaha oo lagu qiyaaso in dalalka ku midaysan dhaqaale ahaan ay leeyihiin wax ka badan 56 trilyan oo dollar. Golahan dhaqaalaha ee BRICS Etoobiya ay ku biiraysa waxay sheegtay inay uga faa'iidaysanayso in ay dalalkaasi dhaqaalahooda dhex gasho oo ay si mugla uga faa'iidaysato. Masar waa dal kale oo Afrika oo muhiim u ah marka la fiiriyo khariiradda iyo weliba wax soo saarka gudaha ee dalka Masar. Masar iyo Etoobiya oo colaadi ay ka dhaxayso marka la fiiriyo dhinaca webiga Niil iyo biyaha khayraadka ayaa hadda ku wada biiraya golaha dhaqaalaha ee BRICS. Waxaan la ogeyn in dalalkan Shiinaha iyo Ruushka, Hindiya, Brazil iyo dalalka kaleba ay qayb ka qaadan karayaan in xal loo helo mushkiladda labadan dowladood ee ka aloosan dhinaca biyaha ee webiga Niil. Afrika waxaa galbeedkeeda sidoo kale ka taagan loolan weyn oo dalalka galbeedka iyo weliba bariga qaaradda Asia marka la fiiriyo, waa Shiinaha iyo Ruushka, ay si weyn ugu loolamayaan qaaraddan. Waxaana muuqanaysa in galaangalka milatariga, galaangalka dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba u kala dheeraynta hogaamiyaashu ay tahay qaaraddu mid markaan gelaysa marxalad kale oo loo kala tartamayo. Faa'iidooyinka dhaqaale ee Etoobiya iyo Masar ay ka heli karaan golahan dhaqaalaha ee ku biireen ee BRICS ayaa noqon karaya in ay badeecooyinka ay soo saaraan, khayraadka dhinaca beeraha ee dalalkooda ay u iibgeeyaan dalalkan, iyo sidoo kale inay qiimo macquula wax kaga soo dhoofsan karayaan dalalkan. Marka la fiirinayo sidoo kale, waxa Etoobiya iyo Masar ay helayaan maalgelin ballaaran oo ay ka helayaan bangiga dalalkan ay ku midaysan yihiin. Waxaa kaloo Etoobiya iyo Masar ay sidoo kale eegi doonaan oo ay ka faa'iidaysanayaan amuuraha tiknolojiyadda ee dalalkan horumaray ee ku jira golaha dhaqaalaha ee BRICS. Marka la fiiriyo, Etoobiya iyo Masar waa dalalkia keliya marka lagu daro Koonfur Afrika oo saddexa ee qaaradda Afrika oo wax ka badan 50 iyo dhowr dal ka kooban in ay kaga biirayaan golahan dhaqaalaha ee istaraatiijiga ah ee BRICS la yidhaahdo. In Etoobiya iyo Masar ay ku biilaan golaha dhaqaalaha ee BRICS waxaa kaloo ay ifisay in qaaraddu ay doonayso inay hesho awoodo kale oo ay kaga maarmi karayso dalalkii muddada dheer ay saaxiibka la ahayd ee reer galbeedka. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa oo toddobaadka soo socdana aynu taariikh ahaan u sheegi doonaa hogaamiyaasha la wareegay talada dalalka Afrika ee habka inqilaabka kula wareegay. Toddobaadka kan barnaamijka waxaynu si gaara u eegaynaa taariikhda hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika ee xukumaya dal ku yaala qaaradda Afrika, waa Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo ah sarkaal firfircoon, iminkana ah madaxweynaha dalka Burkina Faso. Ibrahim Traore waa hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika, waa 35 sano jir. Waxa uu dabayaaqadii sanadkii 1988-kii uu ku dhashay dalka Burkina Faso. Dalkiisa waxa uga baxay ilaa heer jaamacadeed. 2009-kii ayuu ku biiray ciidamada qalabka sida ee dalkiisa, isagoo si dhaqso leh ku helay darajooyinka ciidanka ee kala sarreeyey. Waxa uu tababar dhanka ciidanka cirka u aaday dalka Morocco. Intaas kadibna waxa uu yeeshay dooq sare oo hogaamineed, iyadoo 2014-kii laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka Burkina Faso. 2018-kii waxaa Ibraahim Traore uu ku biiray howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta oo ku lug lahaa dagaalkii Maali. Waxaa loo aqoonsaday geesi intii howlgalkaasi uu socday. Howlgallaadka oo ka dhacay waqooyiga dalka Burkina Faso ayuu hogaamiyey Ibraahim Traore, kuwaas oo uu la galay kooxaha jihaadoonka sanadkii 2019-kii. Waxa uu hogaamiyey cutubyo gaar ah oo si gaara uga qabsaday kooxaha jihaadoonka ama argagixisada waqooyiga dalka Burkina Faso. 2020 waxaa loo dallacsiiyey darajada kabtan. Awooddii uu ku dhex lahaa ciidanka iyo geesinimadiisii hogaamineed ayuu qayb ka noqday kacdoon ka dhex jiray ciidanka ee ka dhan ahaa madaxweyne Paul Henri Sandaogo Damiba. Dhammaadkii 2022-kii Ibraahim Traore waxa uu hogaamiyey isaga iyo saraakiil kale inqilaab ciidan oo xukunka looga turay Damiba. Waxa uu taageero ka helay shacabka, isagoo muujiyey sida aan qarsashada lahayn ee u diidan yahay danaha Faransiiska iyo kuwa reer galbeedka ee dalkiisa, isagoo ku dhiiraday inuu duro damacooda. Dhallinyarada dalka Burkina Faso waxay u arkeen Ibraahim Traore inuu yahay rajada muuqata.
Taageerayaal ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi, kuwaasoo nacaybka ay u qabaan Faransiiska dartiis u weeraray safaaradda Faransiiska, iyagoo ugu yeeray cadow cad oo dalkooda haystay muddo dheer. Laba tallaabo oo u qaaday Ibraahim Traore intii xukunka uu qabtay dalka Burkina Faso waxa uu ku helay taageerayaal kale oo lixaad leh markii Faransiisku si dhammaystiran uga baxeen dalkaasi, iyadoo shirkado laga leeyahay galbeedka uu ka joojiyey inay ka shaqaystaan macdanta dalkiisa. Faransiiska ayuu ugu yeeray nacab arxan daran oo sanooyin sida abeesada u cunayay dalkiisa iyo dadkiisa. Hadda waxa uu la jaal yahay ama uu ka mid yahay hogaamiyaasha Afrika ee la dhacsan Ruushka, isagoo ballan qaaday inuu diidayo damaca reer galbeedka ee dalkiisa. Waxa uu ballan qaaday in dalkiisa uu ka dhigayo mid ka faa'iidaystay khayraadkiisa. Waxaa dhallinyarada uu sheegay inay leeyihiin mustaqbal ifaya oo dalkooda, laakiin hogaamiyaashii dalka ayuu ku sifeeyey inay hoos yaaleen nacaybka Faransiiska. Waxa uu ballan qaaday in dalka uu ku celinayo nidaamka doorashooyinka dimuqraadiga sanadka 2024-ka. Ibraahim Traore waxa uu tallaabada uu qaaday ay ku faaftay dariskiisa. Inqilaabyo ayaa ka dhacay dalalka dariska la ah ee Maali iyo Niger, shacabkooduna waxay ku daydeen kuwa Burkina Faso. Hadallo uu ka jeediyey madal uu ka qayb galay shirkii Afrika iyo Ruushka, waxa uu si dareen leh u sheegay in Faransiiska iyo reer galbeedku ay yihiin kuwa nuugayey nimcada taala dalkiisa, iyaguna ay ka baahnaayeen. Hadalkaasoo gelgelay qaaradda Afrika. Akhyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Amuuraha Afrika ee telefishinka Shakaal oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanay. Anigoo Maxamed Baashiyah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, aniga asxaabtii igala qayb gashay barnaamijkan kana xigeentaan ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo. Ammaan Allah.
Ahohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.